Ra-iisul Wasaare Mudane Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa sugaynay inaad noo soo dirto haddii aan nahay gobolka Gedo, shacab weynaha ku nool iyo dhammaan reer Jubbaland. Waxaan kaa sugaynay oo aan runtii aan sugaynay oo aan lahayn wuu samaynayaa, oo aan lahayn Ilaahay iidankii maaragta ii sheegeen socdaalkaagii aad ku tagtay Garbaharey oo aad soo aragtay oo aad soo qiimaysay oo aad soo bariday oo 2 maalin iyo habeen aad joogtay oo aad soo dirtay guddiga doorasho, guddigii iisheeg wasiirada ahaa oo afartii maamul goboleed ahaa, ayaguna ay nala joogeen oo aan lahayn muddo ilaa 7 casho ah iyo ahayd iyo ka badan, ayaguna ay soo qiimeeyeen, aada isu timaadeen xafiiskaaga gudihiisa ay kugu warbixiyeen, wixii aada haysayna aada u dhiibtay, waxay ayaga hayeenna ay kuu dhiibeen. Markaad wada hadasheen, shirki ka soo baxay, codkii aad ku hadashay iyo sida qiimaha lahayd ood u hadashay waa recording wey, waa duubanta. Waxaad caddaysay shacabka ku nool gobolka Gedo, shacabka ku nool degmada Garbaharey, odayaasha waxgaradka iyo maamulkii iyo dadkii aada la soo kulantay, ururada bulshada ahaa, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahayba, hadday culamaa udiin tahay, inay yihiin dad aada u wanaagsan, diyaarna u ah doorasho inay ka dhacdo dalka. Idaacaddii baad ka sheegtay, waa recording wey, waa duuban tahay. Waxaan sugaynay isjiidjiid kadib inaad go-aan qaadato, soo dirto guddiga doorashada. Maysan dhicin. Doorasho saddex guddi ayuu leeyahay sida sharciga ah oo nidaamka ah. Waa guddiga doorashada ee heer federaal, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer state wey. Saddexdaas weeye guddiga doorashada. Waxaad noo soo dirtay, ra-iisul wasaare, saddexdaas qof aan ahayn. Ninka la yidhaahdo Abukato Cumar Dhegey, ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno, mana naqaano. Laakiin waxaan naqaanaa ninka la yidhaahdo Cumar Dhegey waxa uu yahay baan naqaanaa. Cumar Dhegey waa nin fidno badan, waa nin isku dhufasho badan, waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey, ragga isu kiingeliyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ragga fidnowalayaasha. Aad baa loo yaqaanaa dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii madaxdu u ahaa iyo dadka asaga madaxdu u ahaaba. Ninka asaga ahaa ayaad noo soo dirtay meeshaas. Marka meel aada nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto, ra-iisul wasaare, ma aha. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Waxaa weeye reer loo diray Cumar Dhegey meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan ma aha. Cumar Dhegey dadka reer Gedo waa nin aada u necab way, waa nin aana jeclayn way, waa nin waxaa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay way. Doorna aan ku lahayn, kaalinna aan ku lahayn. Guddi doorasho ma aha, guddi xallin khilaafaad ma aha, guddi heer federaal ma aha, guddi heer state ma aha. Shalay baa u dambeysay guddigii asaga la shaqaynhayay oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhisoo toddobada ahaa, lixdii kalea xalay eedeynaysa, lixdii kale yaa xalay eedeynaysa. Waxay ku eedeynayaan shaqo aan tiisa ahayn inuu galay oo uu gelahayo. Shaqadu u socdo in Garbaharey doorasho ka dhacdo, Cumar Dhegey ma aha ra-iisul wasaare, mana soo tabinayo, mana soo sheegayo. Kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno, wuxuu Garbaharey ugu socdana fidno wey.
Annagu marka waxaan ognahay Cumar Farey Cumar Dhegey waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay: doorashada in dib loo dhigo inuu rabo oo doorashada la saseejiyo oo doorashada la iska daba wareejiyo. Qodobka kale wuxuu u socda waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin, wanaagna ka jirin. Wixii aad soo sheegtay oo adiga aada miidiyaha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo, yidhaahdo wixii aad ra-iisul wasaarow soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan, meeshaasna meel wax lagu qaban karo ma aha. Waxaa weeye marka nin sidaas ah oo intaasoo dhibaato ah leh oo doorkuu ku leeyahay aanna aqoonin, waxa uu ka socdo aanna aqoonin, oo aadan Beledweyne u dirin, oo aadan Gaalkacyo u dirin, oo aadan u dirin Baraawo, oo aadan Baydhabo u dirin, waa maxay sababta annagaad noogu soo dirayso? Waa arrinta ilaa hadda aan isweydiinayno. Ra-iisul wasaare, arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha. Annagana nin cadow ah oo reer Gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto, annaga raalli kama nihin, raalli kama nihin, ma rabno. Waxa weeye nin Ilaahay kuma qaadatay, xaalkiisa Ilaahay ogyahay weeye. Waxaan rabaa Cumar Farey, Cumar Dhegey, wixii uu la yimaado oo Garbaharey kala yimaado oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer Garbaharey waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo, ra-iisul wasaare, inaan ognahay ogow, inaan ognahay ogow, ra-iisul wasaare, inuu rabo ninkaas inuu doorashadiisa seejiyo, doorashada iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay. Labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku og tahay yaad annaga Cumar noo soo magacaawday. Cumar marka doorkiisa door aan naqaano maaha. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego, hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo ama fidnada annaga aan tuhunsannahay Cumar Dhegay keeno, mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uulka ah. Ogaada beesha caalamka, ogaada daneeyayaasha doorashada, ogow ra-iisul wasaarow, wax allaale wuxuu la yimaado oo labadaas qodob ah oo aan ognahay inuu fidno wala yahay, inuu doorashada dibadaabiyeynhayo, inuu rabo inuu Garbaharey waxaysan lahayn ka soo gudbiyo, adigoo og baad u magacaabo, adoo yaqaanaad u magacaabo. Waxa uu kuu keenhayana waxa iyagaa wey. Mas-uuliyaddaas iyada ciddii Cumar Dhegay dirtay yaa qaadanaysa. Anigu intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waa mahadsan.